Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo madaxda dowlad goboleedka Galmudug uu kala hadli doono dardargelinta arrimaha doorashada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadkan bilowgiisii ayay ahayd markii lasoo gabagabeeyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, diyaaraddii siday ra-iisul wasaaraha ayaa hore waxaa loogu sii qaaday dawo loo siday isbitaalada magaalada Gurceel, halkaas oo dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay uu si kalul ay ugu dagaalameen Galmudug iyo Ahlusunna. Hase yeeshee, lama sheegin in ra-iisul wasaaruhu dhexdhexaadin doono labadaas dhinac. Haddaba, faahfaahinta warkan waxaan goor dhaweyd weydiiyey waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibrahim Axmed Aadan.
Cabdifatax, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisu intay joogaan magaalada Dhuusamareeb waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha kale ee maamulka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaruhu u tegay Dhuusamareeb waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Waxaad ka waraysaa in lasoo gabagabeeyey doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee ka kooban 54-ka kursi. Golaha shacabka ayaa laba kursi oo ka mid a Xamar horey loogu doortay. Dabcan waa 275 kursi. Kuraasta inteeda kale gobolada ayay u badan yihiin. Marka waxa uu kala hadli doonaa madaxda maamulka Galmudug sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamanka ee federaalka. Sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo diyaaraddii la socotay ee waday dawo loogu talagalay isbitaalada magaalada Guriceel, oo aad og tahay in dhibaato weyni kasoo gaartay dagaaladii cuslaa ee Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda ku dhex maray Guriceel. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu intuu halkaasi joogo waxaa la filaya inuu la kulmo saraakiisha kale ee ciidamada dowladda ee Dhuusamareeb ku sugan. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga sii gudbi doonaa magaalada Garowe sida la filayo, oo iyana arrimaha doorashooyinka u tegi doono. Waxaa la filaya inuu dib ugu soo laabto Muqdisho, dabadeedna ay suurtagal noqotay magaalooyinka kale ee doorashooyinku ay ka dhacayaan, Cabdifataaxo, inuu booqdo. Marka xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha arrimaha ugu muhiimsan ee socdaalkiisa inay tahay arrimaha ku saabsan doorashooyinka.
Ibraahimow, maadaama ra-iisul wasaare Rooble haatan uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, oo aan ognahay in Galmudugna uu khilaaf kala dhexeeyo dhanka Ahlusunna Waljamaaca, ma ognahay in uu arrimahaas geli doono oo xal u raadin doono?
Ilaa hadda xogta aan hayna, Cabdifataax, kuma jirto in wax wada hadalla ah uu la yeelan doono ee Ahlu Sunna saraakiishooda. Ahlu Sunna saraakiishoodu Dhuusamareeb ma joogaan, waxay joogaan deegaan ku dhow Dhuusamareeb oo la yidhaahdo Bohol, halkaasuu Sheekh Maxamed Shaakir ciidan ku haysta. Laakiin lama filayo in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmo cid ka socota Ahlu Sunna ama maamulka Galmudug laftigiisa xitaa inuu kala hadlo wadahadallo labada dhinac dhex mara. Waxaad ogtahay in wadahadallada qaar ka mid a generaalada deegaanka kasoo jeeday ee militariga ka tirsana ay ku guuldaraysteen in ay ku qanciyaan maamulka Ahlu Sunna ee Bohol fadhiya in si nabada ama si aan xabad iyo qori caaradii midna aan loo adeegsan in ay tabashadooda ku sheegtaan. Galmudug waxay ku adkaysanayaan inay hub ka dhigaan ciidanka Ahlu Sunna, dabadeedna ay waxyaabaha ay tabanayaan ay si nabada maamulka ugala hadlaan oo arrintaasi lagu xaliya. Marka dabcan ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ka tirsan yahay hogaanka sare ee dowladda federaalka. Dowladda federaalkuna waxay garab istaagtay Galmudug intii uu socday dagaalka Guriceelood. Waxay ogtahay saraakiisha sare militarigu inay ku lug lahaayeen dagaalkii ka socday Guriceel. Marka lama fili doono oo lama filaya in ra-iisul wasaaruhu waa arrimaha Ahlu Sunna iyo Galmudug ee hadda waanwaantooda lagu guuldaraystay inuu dhex galo, balse waxyaabaha ugu muhiimsan, sida xubno xafiiskiisa ku dhow ay noo sheegeen, waxa ay noqon doontaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo dawadaas loogu talagalay isbitaalada Guriceel ee colaada faraha ba'an ay Ahlu Sunna iyo dowladda ku dhex martay halkaasi ay saameyn xoogle ku yeelatay.
Ibraahim Maxamed Aadan, waryaha BBC da magaalada Muqdisho, ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasina siinayay.